Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah shidaalka Soomaaliya oo halis ku jira, Ra-iisul Wasaare Xamsa oo shaaciyey qaabka lagu difaaci karo, iyo markabka Jekri Bey oo ka baxay dekadda Muqdisho una jihaystay ceelka Curad 1. Lacagta shilin Soomaaliga ah oo laga diiday qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Mas-uul ka tirsan dowladda Kenya oo fariin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Turkiga oo bilaabay dhismaha saldhigga hawada sare ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Shidaalka Soomaaliya ayaa halis ku jira, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii aan la helin ciidan difaaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka digay khataraha ka imaan kara kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya sida shidaalka haddii aan si adag loo difaacin, isagoo sheegay in tartan xoogan oo caalami ah uu ka jiro kheyraadka, islamarkaana dal aan lahayn awood ciidan uu halis ugu jiro in laga qaato waxa uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in isbeddel xoogan uu ka socdo awoodaha caalamka, isagoo xusay in nidaamyadii hore ee lagu xukumi jiray dowladaha ay sii wiiqmayaan, islamarkaana yaraatay kalsoonidii lagu qabay hay-adaha caalamiga. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay in difaaca kheyraadka dabiiciga uu yahay arrin lama huraana, isagoo sheegay in haddii aan ficil lagu darin hadalka ay suurtagal tahay in la waayo kheyraadka dalka, gaar ahaan shidaalka oo uu xusay inuu noqday bartilmaameed muhiima. Waxa uu shaaciyey in awoodda iyo tayada ciidanka ay tahay miisaan lagu qiimeeyo jiritaanka ummadda. Ugu dambeyn, Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay feejignaadaan, islamarkaana ay taageeraan dhismaha ciidan qaran oo awood leh si loo ilaaliyo jiritaanka dalka iyo kheyraadkiisa. Dhanka kale, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in markabka Jekri Bey uu ka ambabaxay dekadda Muqdisho, isagoo kusii jeeda ceelka lagu magacaabo Curad 1, si uu bilaabo howlihii ugu horreeyey ee sahminta shidaal ee Turkigu ka sameeyo meel ka baxsan dalkiisa, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in markabkan uu safarkiisa ka bilaabay dekadda gobolka Mersin, Turkiga, 15-kii Febraayo, islamarkaana uu Muqdisho soo gaaray 10-kii Abriil, kadib safar qaatay 53 maalmood. Markabka ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey Muqdisho xilli goobjoog uu ka ahaa wasiirka tamarta Turkiga Alparslan Bayraktar iyo madaxweynaha Soomaaliya. Kadib markii la dhammaystiray diyaargarowgii farsamo iyo sahayda ee dekadda Muqdisho, markabku waxa uu dhaqaaqay goobta qodista, iyadoo ay la socdaan maraakiib taageero oo ka tirsan ciidamada tamarta Turkiga iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan badda Turkiga oo sugaya ammaanka. Goobta ceelka Curadwan ayaa qiyaastii 372 kilomitir waxay u jirtaa xeebta, waxaana la filayaa in markabku halkaas uu ka bilaabo qodista marka uu gaaro. Hawsha sahminta ayaa lagu samayn doonaa qoto dhan 7500 mitir, iyadoo la filayo inay qaato inta u dhexaysa 6 ilaa 9 bilood haddii xaaladaha cimiladu ay u saamaxaan. Markabka Jekri Bey ayaa dhirirkiisu yahay 228 mitir, ballaciisuna waxauu yahay 42 mitir, waxaanu awood u leeyahay inuu qodo ilaa 12,000 mitir oo qoto dheer. Sababo la xiriira dhereerka munaaradda qodista, markabku ma uusan marin marinbiyoodka Suweys, balse waxa uu maray badda Mediterraneanka, kadib waxa uu u gudbay badweynta Atlantikada, isagoo sii maray marinka Gibraltar, isagoo hareer maray xeebaha galbeedka Afrika. Ugu dambayntiina waxa uu ka soo wareegay Koonfur Afrika si uu soo gaaro Soomaaliya. Howlgalkani waxaa qayb ka ah maraakiib dagaal oo ka tirsan ciidanka badda Turkiga iyo maraakiib taageero oo loogu talagalay inay sugaan socodka iyo badbaadada hawsha sahminta. Turkiga ayaa Soomaaliya u arka mid ka mid ah saaxiibadiisa muhiimka ah ee qaaradda Afrika, waxaana la rumaysan yahay in iskaashiga dhinaca shidaalka uu furi doono fursado cusub oo horumarineed mustaqbalka dhow.
Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana lacagta shilin Soomaaliga ayaa laga diiday qaybo ka mida Muqdisho. Ganacsatada qaar ee magaalada Muqdisho ayaa maanta joojiyey isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, taasoo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ee inta badan ku adeegta kunka shilin. Kunka shilin oo ah lacagta keliya ee ka soo hartay lacagihii dalka uu lahaa ayaa haatan laga diiday qaybo ka mid ah caasimadda, gaar ahaan suuqyada, iyadoo sababta lagu sheegay inay duugowday. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir laga diiday shilin Soomaaliga, islamarkaana ay ku adeeganayaan doolar ama lacagaha lagu qaato taleefanada. Sababta ay ganacsatada u diideen waxaa loo maleynayaa inay la xiriirto jeexjeexa lacagaha shilin Soomaaliga oo muddo dheer aan dib loo cusboonaysiinin kadib markii ay ka gaabisay dowladda dhexe. Qofkan ka mid ah dadka deegaanka ee la hadlay warbaahinta waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay saamaysay dadweynaha raaca gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho, maadaama iyagana qaarkood ay diideen in lagu raaco lacagta shilin Soomaaliga. Horey ayaa kunka shilin waxaa looga diiday gobollada dhexe, iyadoo inta badan dadka ay isticmaalaan lacagaha lagu shubto taleefanada ama dolarka. Dhanka kale, guddoomiyaha magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Axmed Cabdulaahi, oo ka hadlayey arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, ayaa fariin u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Axmed Cabdulaahi oo runta u sheegay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa soo bandhigay saddex qodob oo muhiima, islamarkaana saldhig u noqon kara inay ku xoojiyaan iskaashiga dhexdooda si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Wajeer ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay si buuxda u maamusho difaaca dalka, arrimaha dibadda iyo sirdoonka, loona baahan yahay in maamuladu ay kaga dambeeyaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowlad goboleedyadu inaysan faragelin arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya midnimada iyo difaaca qaranka. Si kastaba, Axmed Cabdulaahi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu soo dhoweynayey hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, looguna mahadcelinayay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan isbeddel weyn ka samaysay magaalada Baydhaba. Soomaaliya waxaa haatan ka taagan khilaaf gudaha oo ka dhashay marxaladda kala guurka, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka iyo hanaanka doorashooyinka dalka oo isku hayaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ugu dambeynna, dowladda Turkiga ayaa si rasmi u bilowday wejiga koowaad ee dhismaha saldhigga hawada sare ee laga hirgelinaya Soomaaliya, kadib markii la dhameeyey daraasada la xiriira suurtagalnimada iyo nashqadeynta mashruuca, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Mohamed Faatix. Mashruucan ayaa laga fulinayaa magaalada xeebta ee Warsheeq, iyadoo dhulka loo qoondeeyey uu ka dhashay heshiis laba geesood oo dhexmaray Soomaaliya iyo Turkiga. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in Soomaaliya loo doortay meel u dhow dhulbaraha, taasoo sahlaysa in la kordhiyo waxtarka ridista hawada sare, islamarkaana la yareeyo isticmaalka shidaalka. Saldhigani ayaa qayb ka ah barnaamijka qaran ee hawada sare ee Turkiya, waxaana la filayaa in mustaqbalka uu taageero ridista dayax gacmeedyada, taasoo muujinaysa horumar weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah. Siday sheegtay Soomaali Ay, dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay ammaanka goobta mashruuca, iyadoo la geeyey ciidamo ay tababartay Turkiya ay ka mid yihiin Gorgor iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaa sidoo kale la hirgeliyey nidaamyo dheeraada oo lagu sugayo amniga mashruucan oo xasaasiya. Dhanka kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha degmada Warshiikh, Maxamed Axmed Gacal, si loo xoojiyo iskaashiga dhinaca ammaanka iyo wadashaqaynta ee la xiriirta ilaalinta goobta. Dhismaha saldhiggan hawada sare ayaa muujinaya xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya, waxaana suuragal ah inuu Soomaaliya ka dhigo meel muhiim u ah howlgallada hawada sare mustaqbalka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulante iyo amaana Allah.